Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay, nadiga kubadda cagta Juventus waxay raadinaysaa difaac adag oo ay ku bedelato xidigii cajiibka ee Chiellini iyo Bonucci oo isaguna iska sii dhammaanayaba maadaama da uu yahay. Nadiga kubadda cagta Juventus waxay raadinaysaa casri cusub iyo difaac sanado hogaamiya. Waa hubaal Chiellini iyo weliba Bonucci labaduba xidiga u bedela ma heli doonaan, laakiin waxay raadinayaan laacibiin bedel u noqda. Dabcan rag fara badan baa markaasi hadda diradda u saaran oo ay doonayaan. Waxaa ka mid ah Gabrielka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, oo xalaytole xitaa xubinteenna wararkan idinkugu soo gudbinay, rag badan oo xitaa uu ka mid yahay Koulibaly. Dabcan fursaddan waxaa la dhihi karayaa ninkan waa xidiga koowaad ee targetka waa, inkastoo isagu jaanisyo dhowr ay soo mareen. Kooxda kubadda cagta Liverpool ay soo martay, Manchester United ay soo martay, Chelsea ay soo martay, kooxda City ay soo martay, intuba ma uusan ka faa'iidaysan. Dabcan hadda laba fursadood baa hortaala xilciyaareedkan oo uu ka faa'iidaysan karayaa. Midi waa kooxda kubadda cagta Barcelona, midina waa kooxda kubadda cagta Juventus. Hadda haddii uu heshiis ugu daro, sanad baa ka haray heshiiskiisa, waxay noqon doontaa kooxdii ugu dambeysay oo iyadu markaa macsalaamaysa laacibkan, isla markaana ma heli doono koox weyn uu isagu u ciyaara. Dabcan Napoli waa koox taariikh leh marka la eego, laakiin haddana taariikhdeedu ma gaarsiisana kooxa hadda aan kuu sheegayo, laa Liverpool walaa United walaa xitaa marka la eego Barcelona iyo weliba Juventus. Marka la eego waa koox imkaaniyaadkeedu maxduud iska, waqti xaadirkana in badan aan siin karayn marka la barbar dhigo kooxahaasi waxay siinayaan. Sidaas daraaddeed iyagu waxay doonayaan laacib qaa'ida, qeybta dambena hogaamin karaya, diyaarsan. Ma doonayaan laacib wax badan baranaya. Tusaale, waxay la soo wareegeen ninkii Matthijs de Ligt ah, isagoo da'yarba halkan la keenay. Waqti buu qaatay laacibku markaasi waxa uu Talyaaniga inuu la qabsado, wax barto oo uu la qabsado ayuu ka bixi waayey. Hadda aakhirkii waxa uu marayaa markaasi waqti in laacibkan hadda uu bilaabo, islamarkaana cagta uu saaro wadadii markaasi uu isagu ku dhaqaaqi lahaa. Sidaas daraaddeed chance weyn ayaa horyaalla marka la eego Koulibaly haddii Juventus uu isagu dooranayo ama Barcelona marka la eego. Juventusna markaa way ka faa'iideysan doontaa laacib diyaarsan, islamarkaana macquula, lacagtiisu iska jaban tahay oo 40 milyan ay ka badnaan doonin, sababtoo sanad baa ka har heshiiskiisa, da-diisuna waad garan karaysaan. Marka haddii Barcelona ay hesho, haddii ay hesho kooxda Juventus, Juventus waxay raadinaysaa bedelka Chiellini, isaguna chancekii ugu dambeeyey koox weyn uu kusii waayo. Hadda 3 sana haddii ugu daro, waa da-diisa 35 meelaha bay sii gaaraysaa marka heshiiskiisa uu isagu dhammaanayo. Marka ma jirayso chance kale oo isagu koox weyn ugu ciyaaro ku matalo. Macnaha wixii sudfo ama lama filaan usoo baxa waa iska halkeeda, laakiin waa wax adag marka la eego in uu helo chance koox weyn marka la eego. Nadiga kubadda cagta Malaki, xalaytoole waxaad maqlayseen shabakadda RMC, wariyaha caanka ee Fabrizio Romano, midka kale markaasi Marcial Llorente iyo weliba rag kale oo xitaa ka warrama horyaalada Yurub waxay ka sheekeynayaan laacibka Tchouameni. Waxaa leeyahay wiilka Tchouameni go'aan buu isagu gaarayaa. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan naadiga Malaki inuu doortay saaxiibadiisa kooxda kubadda cagta ee Monaco. Uu u sheegay, uu la hadlay laacibkan lagu matalo New Pogba. Ninkan waxaa la yidhahdaa New Pogba. Marka la eego kubaddu ciyaarayo, sida cajiib uu u yahay, qadka dhexe ee kubad joojinta ugu fiican yahay, laacib mustaqbal oo la ammaanayo. Madrid waxay u aragtaa baa layidhi bedelka xaqiiqiga ee Casemiro sanadaha soo aadan. Casemiro mashaakil buu isagu qabaa, waad arkayseen. Ninkan Liverpool marka uu la ciyaarayo, ani ma garan karayo sida ninkan isagu marka haddii uusan Kroos wanaagsanaanin dhibaato bay ku noqon doontaa, sababtoo ah ninkan asalkiisa kubadduu joojin jiray, laakiin marka lugtiisa kubadda ay ku jirto in badan buu ka liitaa sidii hore uu ahaa Casemiro. Casemiro sidii uu ahaan jiray sanado kahor, ugu yaraan kubaddu baaska waa sixi jiray, Meller waa gaarsiin jiray, laakiin Kroos baa daboolayay Modric oo iyagu yaqaana qaabka kubadda markaasi lugtooda ugu jirto, isla markaana xitaa cadaadis markaad saartid awood u leh kubadda inay markaa ku dhaafiyaan, isla markaana meel ay gaarsiiyaan. Laakiin hoosudhaca Kroos iyo weliba markaasi tayadii hoosudhaca marka la eego marka kubadda hayso, waxaan ka hadlayaa kubad joojinta kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa marka kooxda kale kubadda aad ka qaadatay isaga uu haysto ee build up ama xitaa qadka dhexe kubadda uu ku haysto, ima baasaska inuu qaldo ama In markaasi kubadda meel dheer u gaarsiin waayo, in badan buuna kubadda luminaya waqtiyadii ugu dambeeyey. Dhibaatada iyo mashaakilkaas baana lagu arkayay. Hadda Tchouameni waxaa leeyahay joogitaanka Camavinga, keenitaanka xidiga markaa Tchouameni faa'iido weyn bay u noqon doontaa mustaqbalka Madrid, gaar ahaan Perez oo u arka baa layidhi in gebi ahaanba la bedelayo qorshaha kadib markii shalaytol xitaa Fabrizio waa sheegay markii kooxda ay ku fashilantay Kylian Mbappe, hadda waxay u jeesanaysaa siyaasad ka duwan siyaasaddii hore u dejisteen. Policyga cusub wuxuu noqonayaa marka ama qorshahooda balaanka xitaa hadda waxay u gidinayaan xidigo dhowr inay soo qaataan, wiilka Tchouameni, wiilka rag kale iyo weliba isku dayo dhowr ee markaasi ay rabaan in safkooda ay ku geeyaan. Isla markaana waxaa la tilmaamayaa in sheekadu aysan sahlanaan doonin. Marka naadigaasi saas bay noqon doontaa, xaalkuna ma sahlana baa la tilmaamaya. Marka naadiga waxaa la leeyahay waxay noqon doontaa Tchouameni de in markaa aysan sahlanaan doonin runtii. Isla markaana wiilka haddii ay qaataan Madrid, waxay qaadan doonaan mid ka mid a xidigaha ugu fiican waqti xaadirkan, laacib mustaqbala. Liverpool iyada baa laisba bardhiga baa layidhi, laakiin wuxuu dooranayaa markaasi Real Madrid. Laacibkan wuxuu u arkaa baa layidhi riyo muddo uu ku riyoonaya, islamarkaana maanta uu heli karayo, waayo koox markaa weyn oo taariikh leh, imkaaniyaad fiican leh, mushaar fiican ku siinaysa, magac iyo makiinad iclaami marka la eego wax badanna siin karaysa marka xidigaha safkooda ah. Sidaas daraaddeed koob inaad ku guulaysatid iyo weliba jawi halkaasi waa wax qurux badan, taariikh weyn oo adiga markaasi malaki baad ku biiraysaa. Marka waxaa leeyahay horta wax walba rasmi weli maaha, laakiin in ka badan sidii hore bay u dhowdahay. 40 milyan ilaa iyo 80 milyan baa lacag udhexaysa lagu sheegayaa, laakiin waxaa la aaminsan yahay haddii wadahadal la gasho 50 milyan meelaha inay ku dhamayn karayaan, sida markaasi Fabrizio uu leeyahay laga yaabay 50 milyan in naadigu ay aqbasho Monaco, malakina ay markaa wiilkaasi safkooda ay geeyaan. Waa mid ka mid a xidigaha mustaqbalka. Waqtiyadii ugu dambeeyey kooxaha Yurub mid kasta la xiriiriyey, Chelsea, Man United, Liverpool, Barcelona iyo weliba kuwo kale waxay ka mid ahayn xidigaha la xiriirinayay, laakiin Malaki ayay u muuqata inay ku calaf qaadayso. Laakiin waan arki doonaa sida rasmiga marka lagu dhawaaqo ayaan markaasi ka soo hadli doonaa. Naadiga kubadda cagta Spurs, anigu waxaan markaasi garan lahaa xilciyaareedka dambe marka loo keeno saddex saxiix ilaa iyo afar saxiix marka loo keeno, sidee buu noqon doonaa horyaalka marka waddanka England? Sidee baa loogu tartami doonaa? Ma garan karayo aniga wejiga dambe xilciyaareedka dambe uu isagu yeelanayo. United oo is adkeynayso laba saxiix oo difaaca hadda ku dhow. Waxaad arkaysaa marka la eego Tottenham oo samaynaysa laba weeryahan oo Arsenal iyadu doonanayso, Tottenham oo 180 milyan lagu shubayo, Conte farta looga saarayo. Ka waran Contiga aad arkaysay? Liverpool iyo Man City, labada kooxood ugu awooda badan Premier League-ga, labada kooxood ugu shidan, cidda keliya ee hor istaagtay islamarkaana laf dhuungasha ku noqotay waxay ahayd kooxda kubadda cagta Spurs. Koox aan la loodin karin bay ahayd, sida kelmaddu macno u leedahay. Koox u diiday in meel dheer markaas iyagu ay gaaraan, koox u diiday in dhibcab markaa iyagu ay ka qaataan. Liverpool eeg sida loo galay markaasi horyaalka. Haddii la dhaafiyey Liverpool, Tottenham baa dhaafisay. Waa arkaysay lixdii dhibcood ee laga qaatay Man City marka la eego sidii loo rafaadiyey. Lugtii horena waad ogeedeen, lugtii dambena waad arkaysay markaas wixii ku dhacay 3-2-gii ahaa. Wax waali bay ahayd runtii, sida kelmaddu macno u leedahay. Contida hadda markaasi sida hadda u ciyaaraya, kooxdii ka dhigay markaasi kuwa cajiiba hadday noqoto kubadda haysanaysa, mararka qaarkii kubadda haysada 60 gaarsiinaya, build upka wiilashooda sida ay u dhisayaan, mustawaha horumarka xidigahaas uu ka muuqdo, kaalin afraad Champions League usoo saaray, 180 milyan hadda haddii loogu shubo, dabcan yaa xilciyaareedka dambe la tartami doona marka? Sideese Premier League markaa lagu qaadan doonaa si fudud? Walle waxay noqon doontaa mid aad u xiiso badan. Tottenham sanadka dambe kaalinta labaad ayaanba markaasi uga baqayaaba aniga markaa in laga galo City ama Liverpool tii labaad gashaa. Walle waa loo yaabi doonaa. Chelsea-na way is adkeyn doontaa, laakiin Chelsea marka ay suuqa ciyaaraha inta aysan furmin oo Premier League la baasiyo, markaas baan qiimeynteeda u dayn doonaa, iyada iyo Manchester United iyo weliba markaa kooxaha kale haddii Liverpool ay ku dhowaan karayaan. Laakiin Liverpool iyo weliba City waa another level, hore baan uga hadalnay. Dabcan nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, isla waqooyiga magaalada London baan ku jirnaa sheekooyinkooda. Arsenal waxaa leeyahay waxay danaynaysaa wiilka caanka ah ee markaasi aad taqaanaan la yidhaahdo Victor Moses, wiilka markaa Victor Osimhen iyo weliba ninka kale ee Gabriel Jesus. Labadu weerarka bay doonayaan. Arsenal maxay u raadinaysaa baa layidhi. Arsenal waxaad ogtihiin in xilciyaareedka intiisa badan difaacooda uu wanaagsanaa, kadib markii afartii kulan, shantii kulan ugu horreeyey marka laga bixiyo, inta badan way fiicnaayeen. Xilciyaareedka intooda badan waxay ku dhamaysteen kaalinta afraad, laakiin maalmihii ugu dambeeyey ayay ku shaqaysan waayeen. Dhowr sababood baana jiray.
Asbaabihii jiray waxaa lagu sheegay inay ka mid ahaayeen naadigu in aysan haysan xidigo dhammaystira, Aubameyangna iska direen waqti aan munaasab ahayn. Dabcan Aubameyang haddii la fiiriyo qolka labiska iyo buuqii ka taagnaa, horta in la diro way fiicneed baa laleeyahy, laakiin mushkiladda dhammaystirkii baa dhibaato ka istaagay. Dabcan kooxdu fursado way abuureysaa oo Odegaard bandhiga uu isagu sameynayo, ninkii markaa Bukayo Saka xaaladda markaa isagu ku jiray, Smith Rowe markaad aragtid iyo weliba xidigihii kale. Arsenal wax qurux badan bay qabatay. Arsenal mashaakilkeedu waxayd kubadda shabaq inay dhex dhigaan. Ugu yaraan 10 fursadood bay abuurayaan kooxda, haddana laba gool bay dhalinaysaa. Mushkiladda ma aha weeryahanada u joogay dhaliyaa ma ahayn. Ha doorkii Lacazette lama hilmaami karayo. Hadda marka 12 xidig baa markaa liiska hadda ugu jira. Victor Osimhen 80 milyan oo qiimihiisa waad garanaysaan. Ninkii markaasi Dominic Calvert Lewin ahaa, ku darso Lautaro Martinez iyo weliba Gabriel Jesus iyo xidigo kale. Marka Arsenal haddii ay rabto meel dheer inay gaarto, waa inay la timaadaa weeryahan dilaa'a markaa kala goynaya sheekada ee aan meesheeda taagnaanin, ee aan ahayn Sterling iyo Jesus. Ha waxay Jesus xitaa hadday la wareegaan, waxay u baahan yihiin xidig dhalin karaya goolal. Jesus iyo Sterling horta waxay ka siman yihiin maalmaha ugu dambeeya gool ma dhaliyaan, oo macnaha maalmaha muhiimka ah Pep Guardiola miyay ugu darnaanayaan baa leeda. Waxaad arkaysaa hadda markaasi Jesus habeenkii ugu dambeeyey ee Gundogan marka lasoo geliyay labada gool isagoo dhalinaya ee horyaalka ay qaadayeen, kubad isaga iyo gooshaba markaas inta uu soo orday hadduu taabto gooshay geli lahayd, isagaa birta ku dhacayba. Meeshii la rabay kubadda inuu bashabaqa geliyo, birtu ku dhacay. Waa tii hadda ka hor Leon Sterling isagu luminayo kale bay ahayd. Macnaha maalin kale ma lumiyeen, laakiin maalmaha finalada waxa waaye meel bay ka aadaysaaba, waaba ka guraysaa, lama garanayo. Markaa nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay doonaysaa weeryahan dilaa oo iyagu markaa safkooda ay ku xoojiyaan. Adigu Alexander Isak maad dhihi lahayd, weeryahankee dhihi lahayd Arsenal hala soo wareegto si tayada kooxda sare loogu qaado, meel dheerna iyadoo ay gaadho? Arsenal chance weyn baa horyaalla, laakiin weli sheekadu lama go'aamin oo weli lama kala goyn sheekadu. Waan arki doonaa, waqtiga iyo waayuhu baan u dayn doonaa. Haddaba waxaan geli doonaa mawduuca ku saabsan naadiga kubadda cagta Blaugrana, kadib aan barnaamijka soo xiri doonaa. Naadiga kubadda cagta Blaugrana, naadiga Katalaanka ee camaaliqada ah, waxaa leeyahay dhowr xidig bay suuqa ka raadinaysaa. Saddex mawduuc baa jirta oo 24kii saac ugu waaweynaa. Wariyaha caanka ee Ferran Martinez xitaa Fabrizio Romano labaduba waxay sheegayaan Barcelona inay aad ugu dhowdahay heshiiska inay la gaarto Marcos Alonso. Macnaha wiilkan wadahadal bay kula jireen waqtiyadii ugu dambeeyey, waxayna doonayaan safkooda inay keenaan. Waxaan ka hadlayaa dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Dabcan waxaa lala tartansiin doonaa baa layidhi ninkii Jordi Alba ahaa, laacib 31 sano jira. Maxay ku doonatay Barcelona? Shabakada caanka ee markaa La Vanguardia oo kale waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta Barcelona sida ay u doonayso ay tahay hal arrin. Arrinkaasi wuxuu yahay in laacibkan uu noqdo mid la tartami karaya Alba. Waxaan ognahay Alba inuu ku daciif yahay difaaca, weerarkuna xoogaa sidii hore xitaa uusan ahayn, laakiin markaad fiirisid difaaciyan Marcos Alonso waa fiican yahay. Saddex shaxda markaa 3-4-3 ayuu ku wanaagsan yahay mooyaane, 4-3-3 toos masaa'ib buu isagu sameynaya. Lafsadeeda Chelsea waad arkayseen waxa uu isagu ka sameynayay marka, laakiin waa dhaami doonaa baa laleeyahay ninkii Jordi Alba ahaa. Okay, haddii la keeno xidig markaa ka yar oo dambeeda, sida markaa Grimaldo kale, sida markaa xidigo kale oo la tartami karaya. Shabakadda marka waxay ku andacoonaysaa maadaama raggaas iyagu ay dadaaleen, laakiin raggii loo keenay ee da'yare ahaa oo la doonaya inay la tartamaan Alba ay ka soo dhalaali waayeen. Waxaa ka mid ah ninkii Junior Firpo ahaa hore, Lucas Digne baa jiray iyo rag kaloo dambeedyo oo loo keenay, Cucurella xitaa. Waxaasoo dhan waxba ka socon waayeen naadiga kubadda cagta Barcelona. Marka wiilka waxaa leeyahay Alba inuu la tartamo oo waqtiga marka Alba isagu booskiisa u buuxiyo waqtiyada qaar ayaa loogu talagalay. Laacib kayd ayuu noqon doonaa. Xavi ayaana doonaya baa layidhi laacibka maadaama uu diyaarsan yahay, khatar buu gelin karayaa ninkii Alba, wax fiicanna waa soo saari karaya. Haddii Alba shaqaysan waayo, kursiga kaydka buu liinta ku cabayaa. Warku waa kaa. Geesta kale waxaan arkaya Laporta oo isagu hadlaya, wuxuu ka baqayaa Gavi inuu isagu aado koox kale. Xoguhuna waxay tilmaamayaan Liverpool 50 milyan iyo lacaga sidaasi ah diyaar inay u tahay wiilkan, iyagu lacagiisa ay bixiyaan, safkooda ay markaas iyagu ay keenaanba. Gavi waa wiil mustaqbala cajiiba, unbelievable, wiil aan sahlanayn, qadka dhexna wax badan caawin doona. Markaad aragtay Gavi in wiilkan isagu hadda wakiilka waxaa leeyahay wadahadaladii haddabay ahayd in laga hadlo, laakiin xaaladda dhaqaale kooxda ay ku jirto iyo weliba markaa Barcelona inaysan hadda u saamaxayn waxa wakiilka uu doonayo ayaa sabab u ah wadahadallada dib inuu u dhigo. Marka la eego mar walba waqtiga ku socdana, Barcelona baa dhibaatoon doonta marka laga hadlayo. Laporta wuxuu sheegay inuusan garanaynin waxa wakiilka wadahadallada dib ugu dhigayo, laakiin laba arrin baa jirta. Ani fakarkayga waxay tahay laacibkan weli wuxuu haystaa kaarkii markaa ama ID-gii Kooxda labaad ee Barcelona B, macnaha kama register garaysna Barcelona 1 ama Barcelonada koowaad. Sidaas daraaddeed wiilku wuxuu doonayaa kow horta in la siiyo arrinta ugu priority-ga ay noqoto wiilkan in laga diiwaangeliyo Barcelonada koowaad, kadibna laga hadlo wixii kale. Ha, maadaama kooxda koowaad lineup uu yahay aan laga maarmin oo hadda kooxda muhiim u yahay, chance in la siiyo kooxda koowaad, isla markaana looga diiwaangeliyo. Gesta kale, naadigu waxaa leeyahay Raphinha, maamulku waxay isku raaceen ninka inay doontaan, maadaama Dembele kooxda uu ka baxayo. Ninka mushkiladda kooxda kubadda cagta ee Leeds lislahaa 25 milyan baa lagu helayaa, waxaas waxba way ka socon waayeen. 50 milyan iyo ka badan ba heshiiskan. Markaa Barcelona xitaa haddii ay soo qaadato dee wiilkan lacagahaas ba uga bixi doonto baa leeyahay. Waan arki doonaa. Adigu yaad is leedahay xidiga Gavi waa qaadan karaya oo kooxdeeba maku ku biiri karaya haddii Barcelona uu ka tago?